Marka waxaa la rabaa laba arrin oo muhiima in laga shaqeeyo. Midda koowaad waxaa waaye doorasho maxaa lagu wada geli karaa heshiis lagu yahay.
Walaalaha inay mucaarad yihiin sheegta xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Doorashada qofkii codka waa la isku raacsan yahay. Waxaa su-aala dadka qaarkiis ka qabaan kana qabi karaan sideedana wada hadal iyo wada fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa wada tashi ayay ku hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis waana hagaagaysaa.
Haddaba muxuu yahay halka qodob oo ay isku waafaqeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta mucaaradka ee madaxweynaha Soomaaliya mucaaradka ka ah? Halkaas qodob ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan oo markaas oo ku saabsan waxyaabaha markaas halka mowqif ama halka qodob oo ay ku siman yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha mucaaradka ee samata bixinta looga magacdaray dhowaan Muqdisho laga dhisay. Maanta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu shirkii gogashii uu horey u fidiyey uu maanta ku dahfuray magaalada Muqdisho, khudbad uu ku jeediyey wuxuu si rasmi ah u sheegay in madasha mucaaradka ee samata bixinta ee looga magacdaray iyo madaxweynaha Soomaaliya ay isku waafaqsan yihiin hal qodob, kaas oo ah in dalka uusan mar kale uu ka dhicin doorasho dadban ama doorasho aan toos ahayn. Haddaba maxay tahay qodobkaas? Doorashada qof iyo codka ah oo uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo isdiiwaangelinteed ka socota gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo degmooyinka gobolka Banaadir horey uga socotay isdiiwaangelinta doorashada dadweyne ee taas oo markaas meel gebageba a marayso, iyadoona markaas la sheegay in golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho ay soo dooran doonaan ama doorasho qof iyo cod ay ka imaan doonaan. Waa sida uu qorsheeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka mucaaradka ay diidan yihiin guddiga doorashooyinka iyo weliba nidaamka doorashooyinka uu haatan madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in uu ka faraxsan yahay ama uu markaasi uu dhisay si ay markaasi uga shaqeeyaan nidaamkiisa rabitaanka doorashooyinka ah. Madaxweynaha Soomaaliya mar uu ka hadlayay ama furitaanka shirka oo isagoo maanta magaalada Muqdisho uu ku dahfuray ayaa sheegay in saaxiibada mucaaradka ay yihiinba kuwo kasoo tagay doorashadii dadbanayd, taasina ay tahay qodob muhiima laga doodi karo. Madaxweynaha sidoo kale wuxuu soo dhaweeyey in madasha mucaaradka ay markaasi loogu wada hadlo sidii markaasi loo qaban lahaa doorashada dadweyne ee taasoo markaas garwadeenka uu ku yahay, uuna sheegay in uu diyaar u yahay mar weliba in lagala hadli karo qaabka markaasi loo qabanayo iyo sida markaasi dadkaasina ay ugu qanici karaan. Waana sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayo in uu jiro waxgarad Soomaaliyeed oo doonayo doorasho dadban maanta. Walaalaha inay mucaarad yihiin sheegta xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Doorashada qofkii codka waa la isku raacsan yahay. Waxaa su-aala dadka qaarkiis ka qabaan kana qabi karaan sideedana wada hadal iyo wada fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa wada tashi ayay ku hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis waana hagaagaysaa.
Horey madaxda mucaaradka waxay u sheegeen in doorashadii dadbaneed dib looga laabto inaysan rabin, balse ay rabaan doorasho qof iyo cod ah, taasi oo loo dhan yahay oo saamileyda siyaasadeedna qayb ka yihiin. Shirka maanta furmay ayaana lagu casuumay inay qayb ka ahaadaan, balse madasha samata bixinta mucaaradka way qaadaceen, iyagoona markaasi ka andacooday in qaabka markaasi shirka loo qabanayo, qodobka laga hadlayo, dadka kasoo qaybgalayo aysan ahayn dad markaasi saamileydii siyaasadda rasmiga ah ee markaas oo ay iyaga gogol la fadhiisan karaan. Waa sida ay markaasi ay ka doodeen madasha samata bixinta mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xaaladda siyaasadeeda dalka ayaana ah mid aada u cakiran, iyadoo markaasi wajahayo guud ahaanba dalka, maadaama sanadkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee lagu guda jiro bilooyin ay ugu soo hareen muddaxileedkiisa, taasi oo sababtay in markaasi madaxda mucaaradka iyo muxaafidkaba ay markaasi hawada isu mariyaan fariimo, taasi oo ay markaas qof walba mowqifkiisa iyo aragtidiisa uu ku difaacanayo. Haddaba daawade, sideed u aragtaa in isku mowqif ay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madasha samata bixinta mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya?
In uu jiro waxgarad Soomaaliyeed oo doonayo doorasho dadban maanta. Walaalaha inay mucaarad yihiin sheegta xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Doorashada qofkii codka waa la isku raacsan yahay. Waxaa su'aala dadka qaarkiis ka qabaan kana qabi karaan sideedana wada hadal iyo wada fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa wada tashi ayay ku hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis waana hagaagaysaa. Waxaan ku faraxsanahay in saaxiibadaasi ay doorasho qof iyo cod ah nala joogaan, doorasho dadbanne ay muxuu ahay ka yimaadeen. Sida aan marar badan sheegnay, qabashada doorashooyinka heer degaan oo dalka isla simaayo waxay furo u noqonayaan qabashada doorashooyinka heerarka kale ee heshiiska lagu yahay, iyada oo laga baranayo daldaloolooyinka doorashooyinka dowladaha hoose ka soo baxa ay kuwa dambey ka saxmi doonaan, kuwa ka soo baxaana kuwa dambey kasii saxmi doonaan. Broseskaas waxbarashada ayaa socon doona. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, dib u xoreynta dalka, dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod ah waxay furo u yihiin Soomaaliya ay ka baxdo meesha ay kaga jirto caalamka maanta oo ay gasho meel cusub iyo heer cusub. Inkastoo aan horumar iyo guulo gaarnay goobo badan oo caalami ah, haddana qabyanimada dastuurka iyo madax aan ku iman rabitaanka shacabka dib ayay inoo celinay, dib ayay inoo dhigtay. Haddaan sii joognana dib ayay inoo sii celinaysaa ama meesha ayay nagu haynaysaa sannado badan oo kale. Meesha aan joogno maantana meel lagu sii nagaado ma aha. Walaalayaal, kuma sii jiri karno tiih siyaasadeed muddo 35 sano ka badan. Ugu dambeyntii, gogashaan oo aanan noqonayn tii ugu dambeysay wadatashi dowlad dhiska iyo siyaasadda Soomaaliya, annagoo wada tashiyo iyo xiriiro badan la sameynay madax iyo hogaamiyaal Soomaaliyeed oo kala duwan. Ujeeddaduna waa inay horay loo socdo ee ma aha in gadaal loo noqdo. Annagu waxaa waajib nagu ah inaan dhegaysanno wixii talooyin ah oo wax ku ool ah oo lagu saxaayo waxa maanta taagan iyo waxa aan rabno inaan berri aan gaarno intaba. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna nagama mudna inaan meesha ay joogaan aan ku sii hayno. Taariikhda iyo jiilasha soo socda ayaa nala xisaabtamaya. Yaanan naqanin, yaana qaadin caadifad hoose ama dano gaar ah oo aan siyaasadda ka leenahay haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama daneeyayaasha siyaasadda. Baaq gaar ah ayaan usoo jeedinayaa madaxdii shacabka Soomaaliyeed ka hor ballan qaaday in haddii la doorto ay dhammaystirayaan dastuurka, dalkana u horseedayaan doorasho qof iyo cod ah, in maanta ay jirto fursaddii lagu qaban lahaa wixii ay ballan qaadeen maalintaas ay dadka Soomaaliyeed hortaagnaayeen. Haddii xilligii hore ay dhici jirtay in hogaamiyaasha siyaasadeed ay ku baryootamaan in lala hadlo oo lala xaajoodo, sorry, mararka qaarna ra'yigooda dartiis loo beegsan jiray, maanta waxaan ku faraxsannahay inaan dhignay golaha oo aan baadigoobayno siyaasiyiinta naga aragtida duwan, ku baryayno in ay nala hadlaan iyaga. Meeshii hogaamiyaasha lagu baryi jiray, maanta annaga ayaa baryootamayno oo leh ha nalala hadlo, hana nalagala hadlo danta caamka ah iyo danta dalka ama bulshadooda, in ay soo hor fadhiistaan siyaasiyiinta iyo inta siyaasadda danayso oo ay dhegaystaan una sheegaan waxa ay rabaan. Walaalaha jooga gogosha iyo kuwa inta aan marti qaadnay aan noo iman amaba noo soo jawaabin xataa iyo kuwa soo socdaba, waxaan u sheegaynaa In jidka wada hadalka iyo wada tashiga uu mar kasta furan yahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waana daawanayaan, waxaana nagu xirayaan amal ama rajo weyn. Maanta sidoo kale Ilaahayna waana daawanayaa, hortiisaan taaganahay. Waxaan soo jeedinayaa, aan ku baaqayaa dalkeenna iyo dadkeenna aan u turno, uga turno waxa madaxda kale iyo siyaasiyiinta kale dalkooda iyo dalalkooda iyo dadadkooda ay uga tureen. Gogosha wadatashiga qaran way inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsantiin.